Soo wareejiyey kii aad ku taqaano uusan ahayn uu kuu soo laabanaya. Anu horta waxaas ma aaminsani, laakiin wax jira inay tahayna rasuulkan alayhi salatu salaam sheegay. Marka aan ka fogaano xumaanta, dhibaatada aan ka fogaano, wiilkaasna laga fogaado. Cid walbo wanaag u samaysayna taariikhda qorayso, uu kow ka yahay Abudjan, uu number one ka yahay Abudjan. Maanta meesha uu la gaaray iyo waxa uu sameeyey iyo Soomaalida ku garab siisay ee suurto gelisay Canadian boy maanta inuu Canada dhex joogo, hadda waa nasiib. Fiiri, asagoo yaraa laga kaxeeyey, dhibaatuu lasoo kulmay, kusoo qaangaaray, kusoo aqliyaystay, asagoo nin weyn ah ayaa dib loo soo celiyey. Dhibta waa laga dhammaadaa. Marka qofkii walaal ah ee intaas garan kara, ee cunug asaga uu dhalay aan dhib la rabin, mid la dhashay aan dhib la rabin, asaga naftiisa aan dhib la rabin, wiilkaas yara meel cidlada ha taagan ee hadda noloshiisi dib loogu soo celiyey, Ilaahay ha looga baqo. Asalaamu calaykum.
Maslaxow brother, aada u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Meel meeshaan ka horeyso maslaxa aheedna haddaa xusuusto isugu nimid. Tii labaadaa tana Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka odaga ah, aniga 10 jeer aan kusoo celiyey: walaalow, haddaad wiilkaas yarka ah oo dhibanaha aa wax u qaban kartidna, welcome. Haddaadan wax u qaban karin, hana dhibaataynin. Soomaalida intaasaa laga kari laaya, waa laysoo tuuraa arrintaa, laysoo dhexgelinaa. Waxaa la rabaa guusha ninkaas in qayb laga noqdo, muufada dhinac looga daarto. Waxaa arkaysaa qofkiyo stab inaad kugu sameynaa oo dhabarka kaa toreynayo. War maxaa ku wacan haddii xataa arrinta aad ka bixaysid, exit le samee bas, just tartiib ka siibo si dad badan ugu siibteen. Laakiin intaa soo noqoto, annagii eed ha noo keenin, wiilka yarkaa eed ha u keenin, oo adigoo shalay dhahayay maslaxaan wadaa, haddana adoo wax eedeynayaan. Sababto qofka maslaxada wado, xataa hadduu maslaxadii keeni waayo, wax ma eedeeyo. Tartiib maslaxadii markuu waayo, waxaan Ilaahay dartiisa ka ahayd, ajar baa u socdo. Laakiin maalintuu eed ku bilaaba hal dhinac, waxaa waaye ajarkii waa baaba'ay, no doubt. Soomaalina way ku baratay inaadan ahayn qof caadil ah oo dhedhexaada. Aniga maalintay bilaabatay ilaa hadda waxaan taaganahay, waa la hadla reerka, qofkii ugu sarreeyey, maxaa la yidhi, madaxa laga madaxii ugu sarreeyey reerkaan la hadla. Ani 3 hours aan wada hadlayna. Aniga ma sheega exactly details waxaan isdhahnay, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa inaan isfahmi weyne. Ma waxaa aragteen intaan xanaaqay anigoo wax caynaayo, anigoo wax ceebeynaayo? No, I just silence. Waxaan ka hadlaa bil iyo maa ziyaada waa ka hor. Waxaan ka hadlayaa it was somewhere January 6 iyo January 8 waay. January 6, January 8, waxaa kasoo wareeg bil iyo xoogaa kasoo wareegatay. Maxaa marka haddii laisfahmi waayo, waa la kala socdaa. Laakiin haddii xataa dhinaca kale waa arkay, dhinaca kale oo macnaha dhahayo wuu diiday heshiiskii, heshiisaa loo soo bandhigay, wuu diiday. No, wax heshiisa ma jirin, maba laisfahmin. Haddaan la isfahmin, maxaa heshiis? Waa in la isfahmaa. Qodobaan miiska soo saarnay, qodobay soo saareen, we discuss, fahmi, qodobadii aan isku fahmi weyne. Dad marka miis wada fadhiyey buu walaalkeen wuxuu yidhi, markuu garta galay Maxamed Yaxya, wuxuu yidhi gar maba jirtaba, ninkan waa qaldan yahay, waalidkaa u hoydo. Oo dadkii arrintanba iska lahaa oo waalidka ahaa baa ogol inay wiilka la gartamaan, oy dhahaan wiilka waxaa waaye waa raali gelinaynaa, waxaan leenahay macnaha waalid baan ku nahay, waqtiyaan ku siinaynaa, waxadaadan maaragtay inaan kula hadallaan diyaar u nahay. Wax badan bay ogol yihiin waalidkii aan la hadlayn annaga. Haddaysan aysan wax ogolayn, dee ma wada hadleen, ma wada hadleen, absolutely ma wada hadleen. Waxaan ku wada hadalnay term ah inay wax ogol yihiin. Laakiin markii laga hadlay wixii la ogolaa oo runtii loo tegay miiskii, waxba lama ogolo. 100% waxaan idiin sheegaa, wax ogol yihiin ma lahan. Can you believe dukumentigii ninkan uu lahaa ama cidda ay lahaayeen oo ninkan ku doodayay dukumentigeena hana la siiyo ama aniga keyga hala siiyo, kii hooyaday walaalihii hala siiyo dhahay, Haddiiba la taagan yahay ninkan hooyadiisa haysato, waxaan dhahay marka maxaan ku wada hadlaynaa wana marka haddii ninkan hooyadiisa documentiga haysato, safaaradda Canadana intay wacdo ay u duubayso cod, "Please help my son." Soomaali miya? Talyaani miya? Carabiga miya? "Please help my son, he is in need, he need help from Johar Exodosa, and this guy is in Nairobi." Intaas ma noogu filna? Af Soomaali inay ku leedahay, "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 jir waaye, waxa qabsado." Indhahii dhagayan ku dhegeysta, adiga dhegeystina gooni waayo, anta hadda waayo, laakiin dhagayan ku dhegeystay. "Walaalay, ninkan wixiisa naga sii, 20 sano gaaro, waxa qabsado, annaga meesheena iska joogaynaa." Yaa dhahay? Qatraa dhehaysi. Aniga Qatra afkaygan kula hadlay dhowr jeer. Aawo ninkan dukumentigiisaan dhahay. Way ii sheegtay. Maxaa ka qaban kartaa aan dhahay. Xataa birth certificate ma heli karnaa aan dhahay. Waa la hadlay tiri, aniga waxaan ka qaban kara male. Waa u sheegay, fariinteeda waa gaarsiiyey. Odaga ninkaan soo koriyo Qatra qabaan la hadlay. Dad waaweyn maa waxaan la hadlay, carruur maan la hadlo yani. Dad waaweyn aan la hadlay oo hooyadii ninkan iyo aabihii soo koriyey oo Soomaaliga ahaa joogay maanta. Waa afar carruur ay u dhashay. Ilmo waaweynaa jooga, 17 aa jooga, 15 aa jooga, 13 aa jooga. Laakiin ani ma la hadlinba. Waxaa jooga 20, 18 aa joogto oo ninkan la dhalatay, isku aabi isku yihiin. Lix caruura waay. Dadka badan xataa carruurta xataa masixi oo la rabo reerka in lagu baabi'iyo cusub waay. Ma kala haraayaan. Ninka odaga ah wuu soo raacaa, waxaa la siinaa sharci degdega la siinaa oo maamada xanuunsan ama caawinaadda u baahan oo ku caawiyo markay soo baxayaan. Safaaradda annagaa la hadalnay, faylkooda waxaa la diyaariyey ninkaanoo joogaa la diyaariyey faylkooda, iyagaa la sugoyaa. Hadda wiilka hore lidhahay, haye aawo dee reerkii aa soo wadeen weli ma imaan miya ali weydiiyey. Maya, waxaan dhahay weli they are preparing. Marka taas jabkii ugu weynaa waaye markay hooyadii ilmaha soo istaagaan Nairobi ama Canada soo istaagaan, it's over, waa dhammaatay kiiskaas, eeyaa cunay. Laakiin taas baa waxaa laga dagaalamaa inaysan dhicin. 100 fuustaa la dilnaa, 100 isbaaraa la dhiganaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, dadkaas Canadian waaye, Canaday imaanayaan. Warkiigaas dhegeysta, dadkaas Canadian waaye iyaga dhan. Aabbaha sharci waxaa loo sameynaa humanitarian compassion ground la yidhaahdo oo uu xaq ku helayo. Ilmo uu dhalay Canadiana xaq uu leeyahay. Xataa visa waxaa loo sameyn karaa super visa la yidhaahdo oo 10 years. Taas waa visa lebes, laakiin xaq wuxuu u yeelanayaa inuu hooyada xanuunsan iyo ilmaha yar uu dhalay si u caawiyo. Degdega waxaa loogu sameynaa, ilaan xaq uu leeyahay inuu sharci helay, loogu sameynaa inuu ku baxo, go home, loona sii xareeyo permanent residence, deganaasho. Deganaashihii intuu usii socdo. Ogaadana haddaada ogay arrintaas, dadkii Egypt joogay markii dhibaatada dhacday iyo Suuriya oo hooyooyinkii ilmaha Kanadiyaanka dhalay saasaa lagu soo waday. Rag badanoo islaamo ka keenay Africa oo Egypt iyo Suuriya ay u joogeen, naagihii islaamiya oo waxay ka war heleen Canada la geeyey. See lagu geeyey? See lagu geeyey? Adiga haddaan ogay, annagaa og. Nidaamkii lagu wadaa lagu wadaa. Weliba kiiskaa waxaa ku jiro Ministry of Foreign Affairs ku jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto. Toos Jowhara la wacay, waa lala hadlay. Ninkaa markuu yimid oo inform gareeyey, toos kiiskaas loo furay, loo sameeyey officera loo sameeyey. Waan leenahay officer wasaaradda arrimaha dibadda oo arrinteena aan u sheegna aan leenahay oo ninkaan leeyahay. Wixii aniga lasoo weydiiye waa u gudbiyaa arrimaha dibadda Canada. Awood abu intay sideed nin diraan oo saas loogu dagaalo soo qabanaa. Waxayna soo qaban doonaan marka kiiska uu bilowdo oo dacwada lawyerka uu furo. Anaa ii tusaa in saas loo soo qaado oo loo keeno Canada. Xataa ay dhici karto inaan xataa Kenya lasoo marsiin, insha Allah. Soo dhowow, Kenyan boy.
Maasha
Waa lagu gaaday. Maxay
Dijaana, aad aa u mahadsantahay. Waagaa noo barya annaga akhyaarta sharafta leh.
Aa.
Muudaa wada gashay.
Jaana kheyr Allaha ku siiyo, isha bini'aadankana Allaha kaa qabto.
Muudaa ku jirtaa, Abujidaana.
Muud, muud, muudaa ku jirtaa, muud.
Muud ka soo Muudaa ku jirtaa, muud. Abuu muudaa ku jirtaa, Abujidaana muudaa ku jirtaa.
Canadian Boy, Xasan oo seexanaya, qolkaaga noo soo fur ama keygaan soo furaa, asu imaan xag.
Haa.
Waqtigiina
Waa dhamaatay. Isniinta aniga ii soo laabanaa niihow GB-gana ka dagaalamaya dhowr dhowr isbuuci hadeertaan. Waa idin salaamaya, waagii ay baryay, waa inoo guuleysta qaad sharafta leh.
Waa mahadsan tahay. Xasan.
Yaa noo soo furay marka? Yaa noo soo furay?
Kheyr Allah ku
Waraa Canadian Boy, ala Canadian Boy ma soo furi kari, sax, ma soo furi kari, wuxuu joogaa.
Yaa noo soo furay Yaa noo soo furay?
Jidaana soo fur.
Xabsigii ku jira, anaa soo furaya. Maxaa tiri Maslax?
Noo soo furay.
Yaa noo soo furay?
Maslax maa soo furaya.
Dhib male, haddaas isku mid aan haddaa soo furtana waa okay.
Maslax noo soo fura buadi, Maslax noo soo fur.
Bas Maslax soo fur adag waay.
Qolka Maslaxaan isugu tegaynaa.
Haye.
Ay, waa
Maslaxow.
Qol weyn waa qolkiisa.
Follow soo dheh.
Waa dhac, Maslax follow dheh. Follow.
Maslax dabagala ama anaa tegaya, anay soo dabagala, caadi waaye.
Adaan.